Waxaan taageeraynaa qodobada ay ka soo saareen xalkii nabadeed ay gacanta ku hayeen, dhammaantood siday u qoreen baan u taageeraynaa. Waxaan codsanaynaa, kolkaan qiimaynay dalku xaaladda maanta uu marayo, si uu nabarrada loo wada dhayo kale, in la qaato xukunka ay soo jeediyeen, cid waliba ay qaadato. Waxaan si gaara uga codsanaynaa madaxweynuhu arrintaa inuu dhaqan geliyu qaato. Hay-adaha sharciga waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan si deg dega wixii kaabidee lagu samaynayo. Xukunka ay soo saareen beerahaas een annaguna taageernay, dhammaan ninka diida ee ereyadaa ka mida ka diida ee amarkaa qaadan waaya, madaxweyneha ahaatee, haddii la diido, ninka diida Ilaahiya Somalilanba waa ka dhan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay caaqilkii iga horreeyey ee halkan ka hadlay.
Dedejin mooralkiisa iyo nidaamkiisa la habeeyo, la dhiso oo aada looga fiirsado. Waxaa kaloon halkan taageero mug iyo miisaanla ku siinaynaa arrintii khilaafka siyaasadeed ee beelaha bariga Burco mar lagu sheego, marna beelaha Habar Jeclo lagu sheego.
Waxaan odhan lahaa, nin baa wuxuu yidhi inamo badan lahaayoo reerkii looga itaal roonaaday ayaa gelin buu yidhi, war reerkaa sidaa ka daaya, sidaa ka daaya, haddii laga dayn waayo anigu intaad reebtiin un baan rari buu yidhi, intaad reebtaan un baan rari. Waxaan leeyahay, waxaan maqlaynaa hadallo in tallaabooyin la qaadaayo lagaga jawaabayo tii dhacday. Waxaan ku talinaynaa balaayada halkaa maanta ay ku joogto ha ku joogtee, ha laga fiirsado ficillada dambe iyo tallaabada dambe ee la qaadayo. Taasi waa iga talo. Talada ay keeneen Allah ka aqbalun baan odhanayaa.
Ta kale, waxay odayaashu yidhaaheen baan ku raacsanahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Salaadiintaa iyo cuqaashaa hadashay waxay yidhaaheen baan ku raacsanahay oo aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Waxaase weeyi waxa waddanka ka jira waa in dib loogu noqdaa, laga fiirsadaa, laga baadhaan degaa, tala midaysan waa in lagu dhaqaaqaa. Waxaan meel walba ka hadlayaa ma soconaysa, warbaahinta wax la dhigayaa. Intaasaan taana ku darayaa. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Soomaaliba Allah u wada naxariisto. Intii ciidan ka dhimatay iyo intii ciidan ka dhimatay dhanba Allah wada naxariisto. Ilaahay qabriga ummadda ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkeennii weegagani dhibaatada badan iyo geerida badani ay ku dhacday oo maaragtaa dadka Soomaaliyeed oo dhana iyo tii cuslayda innaga inoo gaarka ahayd. Nabad baan ahayn, intaasaan Soomaali kaga horraynay. Maanta waxa weeyaan dhibaatadaa ku dhacasaa inagu wada dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Waxaan leenahay waa dhibaato intaa ha lagu daayo dhinac kastoy jirtaba. Waxa weeyaan waxaa kaloon halkan maaragtaa aan ka xoojinayaa taageeradii odayadu ay ka hadlayeen, go'aankii ay soo saareen beesha Habar Jeclo. Go'aan la sugayey buu ahaa. Go'aan wuxuu ahaa waarbaliikaadii anaa xogogaalahay niiga yar horrayne laysku ogaa buu ahaa. Wax khayr qabo oo loo bogay ayaa ka soo baxay. Waxaan leenahay cid kastoy khusayso, kuwa kuwa maaragtaa aqbalay, qaybaha aqbalay, waan u mahadnaqanaa, waan u ducaynaynaa. Ciddaan weli hadal laga maqaleen aqbalinay arrinkaa aqbal. Waxaan leeyahay walaalaha yaga Harti ee maaragtaa dhibaatadu ay maaragtaa waayadan ay ka dhacday Somaliland dhexdeeda, waxaan leenahay walaalayaal, dee wixii dhaca Ilaahay baa qadaray. Waxa weeyaan hadalkiinu wuu fiicnaa, maxaabiistaad qabateen sidaad ula dhaqmasaan waad sheegteen, wuu fiicnaa hadalkiinu. Haddii qaar hadal turxaan le ini yidhaaheen, waa niga raalli gelinanaa. In yaroo kaftanaan inidhaahe waa idinkii, waa inagii USB isku ahayne.